Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaliga ah, soo dhowaada, ku soo dhowaada channelkeena wararka aflaanta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, asxaabtaadoo dhanna usii share garee, muuqaalkana like-ta saar. Aad baad u mahadsan tahay. Shah Rukh Khan waa jilaa aad loo jecel yahay filmaantiisa, aadna loo xiiseeyo. Shah Rukh Khan ayaa muddo badan ka maqnaa shaashadaha, balse hal mar ayuu si lama filaan ah usoo laabtay. Taageerayaashiisa ayaa ku farxay soo laabashada Shah Rukh Khan. Haddaba Shah Rukh Khan ayaa waxa uu la soo laabtay saddex filim oo cusub oo aad loo sugayo. Saddexda filim waxay kala yihiin: waa filimka Pathaan oo ay la matalayaan jilayaasha kale ah John Abraham iyo Deepika Padukone, iyo filimka kale Jawan ee uu agaasime ka yahay Atlee Kumar, iyo filimka saddexaad oo ah filimka Dunki. Haddaba saddexdan filim waxay soo baxayaan 2023-ka, sanadkan inagu soo socda. Shah Rukh Khan filimkii ugu horeeyay uu soo matelay waxa uu ahaa filimkii Deewana ee uu agaasime ka ahaa Raj Kanwar, waxaana filimka la matalayay jilayaasha kale ah Rishi Kapoor oo imika aan nooleyn oo geeriyooday 2020-kii, iyo Divya Bharti oo iyaduna aan noolayn oo geeriyootay 1993-kii. Haddaba Divya Bharti ayaa qaab naxdin leh u dhimatay. Guri dabaq ah oo ay degnayd ayay ka soo dhacday, balse inay guriga ka soo dhacday iyo in la dilay weli alaanka lama xaqiijin. Waxaa la daawaday filimka Deewana 25-kii bishii Juun 1992-kii. Shah Rukh Khan ayaa fanka Hindiya ku jira 30 sano tan iyo filimkiisii ugu horeeyey. Shah Rukh Khan waxaa loo yaqaanaa Badshaaga Bollywoodka iyo King Khan. 2003-dii ayay ahayd markuu soo baxay filimkii jacaylka ahaa ee Kal Ho Naa Ho. Shah Rukh Khan ayaa mucaashaqiin badan ka ilmeysiiyey. Filimkaas ayaa ahaa filim dareen jacayl xambaarsan oo dad badan ka ilmeysiiyey. Haddaba Shah Rukh Khan saddexda filim ee cusub ee uu soo wado, markii ay taageerayaashiisa ogaadeen, baraha bulshada ayay ku soo ammaaneen Shah Rukh Khan. Waxay yidhaahdeen hadda ayuu Bollywoodku dib u noolaanayaa maadaama uu dib u soo laabtay King Khan. Asxaabteyda qaaliga, aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkana like-taa ka ilaawina, asxaabtiinana usii share gareeya. Waynooya muuqaalka xiga ee xiisaha leh, insha Allah.